Waxaa goordhow qaraxa nooca miinada ah uu ka dhacay degmada Hodan, gaar ahaan inta u dhaxaysa isgoyska Tarbuunka iyo isbitaalka Masaarida. Qaraxa ayaa lala eegtay gaari cabdibile ah oo meesha marayay u wateen ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, walow ay ka badbaadeen. Balse sida ay noo xaqiijiyeen dad goobta soo gaaray markii durbadiiba uu qaraxu dhacay, waxay noo sheegeen in dad shacaba ay ku waxyeeloobeen oo hal qof uu ku dhintay, laba qof oo kalena uu dhaawaca ka soo gaaray, weliba dhaawacaas oo ahaa mid halis ah. Markii uu qaraxa dhacay ayaana waxaa goobta soo gaaray ciidamada ammaanka iyo gaadiidka badbaadada ee ambalaasta, iyagoo markaasi gargaar u fidinayay dadkii waxyeeladu soo gaartay. Waxaana aad u soo buux dhaafshay goobta dad badan oo ka agdhowaa halka qaraxu ka dhacay. Gebi ahaanna waxaa istaagay isku socodka gaadiidka iyo dadkii adeegsanayay waddada.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa maanta xarigga ka jaray dhowr waddo oo si casri ah loo dhisay gudaha magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, waxaana madaxweynaha sidoo kale uu tallaalay dhir loogu talagalay in waddooyinkaasi lagu beero. Xarig jarka waddooyinka Madaxweyne Deni waxaa ku weheliya xubno ka tirsan golihiisa wasiirada, maamulka gobolka iyo kan degmada. Madaxweynaha ayaa markii uu xarigga ka jaray waddooyinkaasi waxa uu la hadlay warbaahinta, waxaana uu bulshada ku dhiirigeliyey in laga qayb qaato horumarka, gaar ahaan dhismaha waddooyinka.
Quruxdu ma aha jidadka iyo nalalka iyo dhirta. Quruxdu waa nabadgelyada iyo midnimada. Waxaan aad u rajaynayaa in nabadgelyada laga shaqeeyo oo xoogga la isugu tago, hadday dhallinyaro tahay, hadday waayeel tahay, hadday mas'uuliyiin dowladeed tahay, hadday kuwa dhaqan tahay. Meeshaas ayaa u baahan in xoogga la geliyo. Haddaan nabad la haysan, jidadkan dhaadheer oo magaalada ka soo fog ninna ma imaan karo. Meelaha beeraha fiican oo la dhisayo ninna kuma caweyn karo, ganacsi kama furan karo, ma degi karaan, dadku ma kobcayaanoo magaaladu ma ballaaranayso. Marka waxaan u baahannahay horumarku inuu wada jiro, asalkana mar walba uusan gadgadoomin. Waxa kale waa la tiigsan karaa. Maalinba meel baa waxyaabaha ku saabsan waxyaabaha aan daruuriyaadka ahayn, maalinba waxbaa la qabsan karaa. Laakiin amni haddii la waayo, suuragal maaha in wax kale la qabsado. Marka waxaan ku dardaarmayaa in amniga laga shaqeeyo, la yareeyo khilaafaadka qabaa'ilka dhexdooda ka imaanaya. Bulsho qabiil ah baan nahay, xooggooda miyiga jiro, isqoonsiga iyo isqabadka ka dhex dhaca dadka reer miyiga ah ee daaqa iyo maaragtay biyaha ka dhex dhaca yaysan magaalooyinka soo gelin. Haddii kaleeto maalgelintan faraha badan oo aan qabanayno macno yeelan mayso. Waad ogtihiin magaalooyin badan oo qurux badnaabaa laga soo guuray, kuwa caalamka ku yaalla iyo Soomaaliyaba waxaan u nahay waayo arag. Marka waxaan u baahan nahay, waxaa lagu celceliyaa degmada Garowe, meeshaan degmo maaha, waa caasimaddii Garowe Puntland. Degmo waa wax iska yar oo dee yaa ku filan tihiin, laakiin shaqada hal ka socota awooddii dowladda oo dhan baa ku jirta. Marka waxay u baahan tahay inay aad u ballaaran tahay. Dadka iyo dowladduba waxay diyaar u yihiin inay caasimadoodu ay noqoto caasimadaha Soomaaliya ee isteedyada midda ugu horreysa dhinac walba, dhinac amni, dhinac qurux oo infrastructure iyo dhinac nololeedba. Waxaan keliya oon rabaa inaan dardaarankayga u dambeeya aan ku ekeeyo dhulka magaalada ee sicirkiisa sii kordhayo, khilaafaadkiisuna badan yahay. Guddiga horumarinta jidadka keliya iyo dhisna arrintaa dib hagu noqdaan ruuxaddooda, iyagoo gacan ka siinaya maamulka degmada iyo odayaasha dhaqanka. Waxaan rabnaa waxgaradku inay qayb ka qaataan siday magaaladan u ekaan lahayd, caasimad u noqon lahayd. Haddaan la isugu tegin, waxaan maqlaynaa uun meel baa la isku khilaafsan yahay, dhul baa la isku haystaa keliya. Waxaa la rabaa in awoodoo dhan la isugu geeyo, in wixii jira la dhammeeyo. Waa dhallinyaradeenii in loo caqli celiyo u baahan tahay, in meelo kale wax laga tusaa laga baahan yahay, nolosha ay raadinayaan in si kale loogu abuuray u baahan tahay. Dabcan nolol baa u geynaysa dhulalkan iyo waxyaabahan ay isku wada haystaan.
Lakin waxaan u baahannahay in wax kale loogu bedelo. Waxaa la rabaa magaalo uun guryo iyo jidad ah oo ballaaranaysa adduunka ma jirto. Dadku wuxuu ku noolaan lahaa in laga shaqeeyaa la rabaa. Habnololeedkii anu ma garanayo taas. Waxaa la rabaa inay maayarku uu keeno dhulkii warshad ama magaalo kasta waxbay ku noosha. Habka ay u noolaan lahayd magaalada in la darsay u baahanta oo dadku u noolaan lahaa. Haddii kaleeto khilaaf iyo wareer kama dhammaanayno. Dhallinyaradan waxaa loo baahan yahay meelay u shaqo tagaan.
Puntland 24 sano kadib maanta waa sanad guuradii 24aad oo loo dabaaldegaya halkan. Dadweyne fara badan ayaa barxaddan isugu soo baxay si ay ugu dabaaldegaan munaasabadda 24 sano guurada ka soo wareegatay aasaaskii Puntland 1998-dii. 24 sano kadib Puntland maqaamkii loo aasaasay ma gaadhay? Su'aashaas ayaan weydiinay qaar ka mida dadweynaha.
Walaalow, maqaamkii ma ayan gaarin. Wax badanoo hagaagayna hadda waa jiraan, wax badanoo hadda khaldamayna waa jiraan. Bini'aadmibaana wax wayna ka khaldami karaan. Marka insha Allahu, walaalow, dee dadku markii la asaasayay Puntland, waxyaalihii lagu asaasay oo 3dii sano ugu horreysay ahayd waxa weeye dadku waa inay aadaan one man one vote ama qof iyo cod wixii loo yaqaano. Barnaamijkaasi ma hagaagin. Wax badanoo hadda hagaagay baa jira. Amnigaa laga shaqeeyey, waddooyinkii baa la dhisay, wax badanoo hagaagay way jiraan, wax badanoo laga gaabiyena waa jiraan. Waxaa ka mida waxyaalaha laga gaabiyey in xuduudihii Puntland qaybi maqan tahay oo gobolladii Sool iyo Sanaag iyo Cayn qaybteed. Marka waxyaalo badan oo laga gaabiyey way jiraan. Runtii wax badan oo horumar oo lagu tallaabsadana way jiraan.
Puntland waa gaadhay meeqaamkii laga rabay inay u dabaaldegto maaragtay sanad guurada 24aad. Sababtaan ku samaynaya waxa weeye, Puntland meesha laga soo bilaabay marka la eego, dowladdii dhexe markii meesha ka baxday maamulkii ugu horreeyo la asaasay weeye. Marka meeqaamkeedii waa gaadhay. Waxyaalo waa jiraan oo dhaqaale xumada iyo ay keenayso in waddanka uu aanu maaragtay adduunka aynu la wadaagno dhaqaale xumada, laakiin way gaadhay meeqaamkii laga rabay marka bilowgeedii hore la eego maaragtay burburkii kadib dowladda Soomaaliya.
Marka la fiiriyo 24 sano dowladdii dhexe markay meesha ka baxday, 24 sano kabacdi wax badan oo la qaban lahaa wakhtigaas waa wakhti badan. Marka waxaan leenahay lama qaban wixii loo baahnaa Iyo meeshii la rabay.
iyo meeshii la rabay. Lama gaarin. Sababee?
Marka la eego dhaqaalihii halka uu joogo, marka la fiiriyo, way jiraan meelo yaroo dee lagu ammaanayo, laakiinse marka loo fiiriyo dhaqaalaha iyo kobaca baanu sabab uga dhigaya.
Marka waxaan leeyahay su-aashaasi waxay la tahay anigu inaan la gaarin, waana sababaynaya waxaan lagu gaari kari waayey. Horta afarta sano horta in la bedelo waa kow, in maaragtay maamulka waxa weeye la baahiyana waa labo, in waxa weeye ii sheegay 60 60-ka laga wareegana waa saddex, in waxa weeye dadkuna ay qofkay rabaan soo doortaan, in waxa weeye dowladnimada waxa weeye markii hore Puntland waa ballaarnayd oo gobollo badan baa marna waa soo gaabatay, waa soo yaraatay. Dhinaca galbeedka waa ka soo yaraatay iyo waqooyiga, dhinacyo kalena waxa weeye culays baa ka haysta. Haddeertaanna waxaa moodaa inaysan hadda maaragtay u diyaarsanayn. Waxbaa dhacedka waxa 14 sano dad reer Puntland waxay ku jiraan xabsi dusha ka furan oo maaragtay ku dhibaataysan, habeen walbana ninka muhiimka laga dilo. Marka Puntland marka waxaan isleeyahay anigu waktigii haddeertaan uma bisla, laakiin waa fududahay insha Allahu tacaala Puntland inay gaadho.
Dhinaca kale, dadweynihii munaasabadda dabaaldegga halkan ka soo qayb galay ee barxadda ayaa dareenkooda weydiinay qaar ka mida dhallinyarada oo calanka Puntland ku labisan.
Anagoo dabaaldegayna oo ku dabaaldegayna barxadda Garowe Soomaaliya Puntland waa kuwa 1da Agoosto oo ku faraxsanahay, waana maasha Allah, si fiican baan ugu dabaaldegnay.
Magacaygu waa Maxamed Cabdiqaadir, waa ku mahadsantihiin, waan dhowahay. Insha Allahu tacaala halka waxaa u joognaa xuska sanad guurada 24aad ee dowladda Puntland. Ilaa xalayna u dabaaldegayna, ilaa haddeerna u taagnahay qoraxda munaasabadda ee door muhiima kule ee ka qaadanaya shacabka reer Puntland.
Asalaamu calaykum, magacaygu waa Yaasiin Cabdicasiis Axmed. Hadda saa ujeedaan barxadda taagannahay, dee dareenkayguna waa maalinta 1da Agosto, maalinta Puntland, waa maalinta keliya Puntland dee madaxa u furantaha. Maanta oo kalena waxaa la dhahaa madaxaana furan maaye meel kasta yahay sanad guuro wacan.